Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey gulufka dagaal ee Laascanood, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo caawa xilalka qaadis iyo sidoo kale magacaabis ku sameynaya saraakiisha ciidanka hogaaminaya. 50-ka sarkaal ee laga soo diray magaalada Hargeysa iyo Berbera ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Garaad Jaamac waxa uu ku hanjabay in ay ku adkeysanayaan difaacidda SSC. Wararka ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo 2000 oo askari diyaarinaya iyo 6 milyan halka uu geynayo iyo sidoo kale sababta Jenaraal Morgan looga reebay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu galay saldhigga sida gaarka loo ilaaliyay ee Mareykanka ee ugu weyn koonfurta Soomaaliya. Laba arrimood ayaana daboolka laga qaaday. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page, kala wadaag saaxiibada muuqaalkan, waana ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameynaya saraakiisha ciidanka, gaar ahaan aagga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ciidanka fadhiya duleedka magaalada Laascanood ee saddexdii maalin lasoo dhaafay ama ugu dambeeyey dagaalka ka galay magaaladaasi. Waxaa loo beegsanayaa saraakiishan hogaan xumo iyo sidoo kale jihayn la-aan dhinaca howlgelinta dagaalka ah, maadaama madaxweynuhu uu si weyn u yaqaano aagaga ciidamada diriirta iyo dagaalgelinta. Waxa uu xilka ka xayuubinayaa in ka badan 21 sarkaal, kuwaasoo laga yaaba qaarkood in darajooyinka laga xayuubiyo kadib markii qaarkoodba ay u goosteen dhinaca garabka kasoo horjeeda Somaliland ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale garaadadiisa. Sida xogtaanu ku helnay, 30 iyo sidoo kale 5 sarkaal oo sarsare ayaa waxay kasoo ambabaxayaan magaalada Hargeysa, halka sidoo kale ugu yaraan 15 sarkaal, saraakiil gaaraysan laga keenay qeybaha ciidamada oo qaarkood ay ka imaanayaan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sida aynoo xaqiijiyeen irawadeedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, qorshuhu waxauu yahay in madaxweynuhu isbeddel ku sameeyo taatikadiisa dagaalka ee Laascanood, iyadoo Somaliland xaqiijisay in aynan ka tanaasuli karin oo aynan dib kaga laaban karin magaalada Laascanood in ay ka baxaan ciidamadeedu, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanada kale ee ay degaan qabaa'ilka kale ee Somaliland ku midaysan. Waxaana arrintaasi horseed u ah in haddii gacanta Somaliland ay ka baxdo Laascanood, ay suurtagal tahay in ciidanka hubeysan ee maamulka Khaatumo ay isku sii ballaariyaan deegaano horleh, maadaama ay yihiin kacdoon doonaya in ay meesha ka saaraan maamulka Muuse Biixi, sidoo kalena ay samaystaan maamul goboleed u gaar ah oo deegaanadaasi ka arrimiya. Xilal iyo darajooyin ayaa loo ballan qaadayaa saraakiisha hogaaminaya dhinaca ciidanka Khaatumo, halka sidoo kale darajooyin iyo dallacaad ayagana loo ballan qaadayo saraakiisha ciidanka Somaliland ee xilligani oo amabaxaya aagga colaadu ay ka jirto. Ugu yaraan 55 sarkaal ayaana qorshuu yahay inay gaaraan deegaanadaasi si ay u hogaamiyaan ciidamada. Waxaa ka mid noqonaya taliyaha guud ee ciidankaas, taliyaha ciidanka howlgelin doona, taliyaha rasaasta, saadka iyo madaafiicda, iyo sidoo kale taliska gaadiidka iyo makaanikada iyo saraakiil kale, kuwaas oo loo xili saaray in ay noqdaan saraakiisha loo mari doono taageero walba iyo tillaabo walba oo ciidanka Somaliland ay u baahan yihiin. Madaxweyne Muuse ayaana u muuqda in uu 24-ka saac ee soo aadan uu rajo weyn ka qabo in ciidamadiisu ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Laascanood. Dhinaca kalena, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascanood. Waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay yihiin xaqodir, ay sii wadi doonaan howlgalka isdifaacidda. Waxa uu beeniyey in saacadihii lasoo dhaafay ay warar ku qaadeen fariisimada ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay in dagaalku marka uu ka dhacay gudaha magaalada oo lasoo weeraray kadib ay jebiyeen qeyb ka mid a ciidanka Somaliland, sidaa daraaddeedna ay ugu suurto gashay inay ka agdhowaadaan ama ay qabsadaanba saldhigga deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Waxuu inta hadalkiisa kusii daray in ciidamadu ay u muuqdaan kuwo loo xilsaaray oo kaliya in ay burburiyaan magaalada marka la fiiriyo madaafiicda iyo sidoo kale hubka waaweyn ee lagu garaacayo. Waxay ciidanka Somaliland soo duubeen muuqaalo argagax abuuray oo ay ka mid yihiin in qoryaha artilariga si toosa loogu garaacayay magaalada, iyadoo aynan jirin meel ama bartilmaameed gaar ah oo lala eeganayo rasaastaas iyo madaafiicdaasi. Taas ayaana sii kicisay shucuubta dadka, waxaana la arkayay qaar badan oo ka mid a bulshada kuwaas oo joojiyey tillaabo walba oo ay u qaadayeen dhinaca nolosha iyo sidoo kale ku mashquulidda howlaha kale, waxayna qaarkood usoo jeestaan ka qaybgelidda howlgallada ka socda magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay in sida kooxdii Tigreega ee dagaalka la galay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya in mar uun lagu riixi doono in jamhadda Khaatumana ay isdhiibto oo ay dib ugu soo laabato Somaliland, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka oo aanu xiriir la sameynay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii cadaadis la saaray kadib waxauu ogolaaday inuu diro 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada BSF iyo BMBF, halka sidoo kale xukuumaddu ay gurmadka iyo samata bixinta dadkan ay ugu talagashay 6 milyan oo dollarka Mareykanka, lacagtaas oo si toosa loogu talagalay in loogu howlgeliyo guud ahaanba dhinacyada taageerada. Waxaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la xaqiijiyey in ciidanka uu dirayo ay ka yihiin 1500 askari oo ciidamada BSF iyo sidoo kale 500 askari oo ka socota ciidanka BMBF iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta, kuwaas oo si toosa u gaari doona magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Waxay wataan gaadiid dagaal oo kala duwan, lacagtuna waxa ay ku biiri doontaa dadaalada lagu taageerayo bulshadaasi, iyadoo markii ugu horreysay ay noqonayso lacag gaaraysa 6 milyan oo doolarka Mareykanka oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jiro akoonada dowladda si si toosa loogu taageero bulshada wasiirada iyo xildhibaanada ku leh deegaanada Puntland dowlad goboleedka ka dhisan. Si walbaba ahaatee, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu la kulmayay cadaadis weyn oo ka hortaagnaa in ciidankiisu ay galaan aagga Sool, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta oo labada dhinac taageerta ay xiriir la leedahay, taasoo ku cadaadinaysay inuu si deg deg ah uga dhex baxo dhammaanba tillaabooyinka uu qaadayo ee taageeridda iyo sidoo kale hubeynta garabyada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada aagga Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa taasi ay burtay kadib markii xukuumadda Somaliland ay laba jibaartay dagaalkeeda, sidoo kalena uu madaxweyne Muuse waa sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xil saaray saraakiil darajooyin dhexa ah oo aan ka tirsanayn maamulka sare, islamarkaana qaarkood ku magacaabay maalmo dhowey ciidamada ay hogaaminayaan inay ka tirsan yihiin ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya, waana qeyb ka mid ah ciidanka BSF. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu galay islamarkaana uu kasoo dhex muuqday mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee Mareykanku uu ku leeyahay koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay taliyayaasha saraakiisha kala duwan ee ciidanka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha dowladda Mareykanka. Waxay ka wada hadleen qorshaha fog ee ku aadan iskaashiga labada dhinac iyo sidii sare loogu qaadi lahaa taageero toos ah oo dowladda Imaaraadku waa dowladda Mareykanku ay siiso Soomaaliya, iyadoo laga duulayo la dagaalanka marxaladda hubeysan ee argagixisada iyo sidoo kale soo gabagabeynta qaswadayaasha. In Mareykanku uu laba jibaaro tababarada iyo sidoo kale tayeynta ciidanka militariga iyo in cutubyo cusub lagu soo biiriyo saldhigyada Mareykanku uu ku leeyahay Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa tababar usoo xirtay cutub ka tirsan ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya, kuwaas oo la baray shiishka, tababarada kumaandooska iyo agabyo kale oo habka dagaalka. Sidoo kalena waxa ay dowladda Mareykanku ay rajo ka qabtaa in ciidankaasi ay kaalin muuqata ka qaataan oo ay daboolaan booska dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Galcad, iyo sidoo kale in ay noqdaan ciidanka ugu foojignaanta sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqa culus guud ahaan Soomaaliya, iyadoo weliba dib tababar loo siinayo saraakiisha iyo hogaanada ciidamada. Mar haddii ciidanka Mareykanka dhowaan lagu weeraray deegaanka Galcad oo askar badan ay kaga dhimatay oo kamid ah abaanduulihii ciidankaasi Cornel Tour. Waxaa sidoo kale dadaalkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ballanqaad iyaguna sameeyey taliska ciidanka Africom, kuwaasoo sheegay inay xoojinayaan howlgalka xagga cirka ee ay ku garab taagan yihiin SNA si loo gaaro guud ahaanba soo gabagabeynta argagixisada.
Iyo sidoo kale gaarista nabadgelyada waarta ee Soomaaliya, sida lagu xaqiijiyey weedhaha iyo sidoo kale hadalada ay isweydaarsadeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa garoonka Baledogle ee gobolka Shabeelle Hoose waxa uu kula kulmay guddoomiyaha, waxa uu kula kulmay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andre, taliyayaasha ciidanka iyo saraakiisha tababarada, kuwaasoo kaga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadanayaan dibudhiska ciidamada Soomaaliya. Guud ahaan daawad, inta waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawad inagu cusub tahana ama muuqaaladeena ay kusoo gaalaan, follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada muuqaalkan. Qaybta hoose aragtidaada nagu rab. Nabadgelyo.